Waxaan idinka warramay muraayaddu dowladnimadu waa ciidanka amniga iyo wanaaggeeda, waa kobcinta ciidamada amniga. Anigana way iga go-an tahay in aqoontooda, dhismahooda, jirhkooda, noloshooda kor loo qaado. Laakiinse waxaan Mooge ugu mahadnaqayaa inuu u foojig yahay oo u nugul yahay in ciidamada amniga lala shaqeeyo. Waxay la tahay maanta waa maalin taariikhi ah oo qiimo badan ugu fadhida Somaliland. Waa isbeddel weyn oo ka muuqda ciidamada amniga. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa taliyaha iyo saraakiishaba barnaamijkan oo iyagu soo diyaar gareeyeen. Waxaan xasuusanahay taliyuhu markii la magacaabay wuu ii yimi. Qofka bini aadankana marka hore marka wax qabanayo waa inuu qorsho lahaadaa. Wuxuu wasiir, waxaan doonayaa saldhigyada oo dhan inaan wax ka bedelo. Waxaan ku yidhi, de waanaynu cusubnahay, malaa waana yar deg deg. Wuxuu yihi, ilaahay baanu la kaashanaynaaye, waxaan doonayaa madaxweynahana inaan fikraddaa ula tagno aynu wax ka qabanno. Madaxweynahaanu ula tagnay run ahaan, markaa taliyuu fadhiya. Madaxweynuhu aada iyo aad buu usoo dhaweeyey. Waa markii saldhiggaa dhexe la bilaabayey. Wuxuu qeyb weyn bay ka qaadanaysaa madaxtooyadu. Aada iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaya. Waxa weeye fikirkaa u la yimi janamku way ka muuqataa maanta. Waxaananu ku rajaynaynaa gobollada oo dhan iyo saldhigyada waddanku inay isbedelaan. Waxaan idinka warramay muraayaddu dowladnimadu waa ciidanka amniga. Tusaalaan idin siinayaa, hadduu mayarka caasimadda New York yimaado, kuma soo horeeya xafiiska wasaaradaha, taliska beliiskuu tegayaa, saldhigyaduu tegayaa, wuxuu sawir ka qaadanayaa amnigaa waddanku isagoon loo sharxin siduu yahay. Maanta dadka ajaanibkee noo yimaada markay saldhiggaa arkaan, waxay arkayaan inuu amnigu dhisan yahay, uu nidaam leeyahay, oo waxaad ilahay aada loogu mahadiya. Runtaa wanaagsani dowladnimada quruxdeeda iyo wanaaggeeda waa kobcinta ciidamada amniga. Xukuumadda iyo wasiir ahaan anigana way iga go-an tahay in aqoontooda, dhismahooda, jirhkooda, noloshooda kor loo qaado. Madaxweynuhuna uu ku ballan qaaday. Aada iyo aad ayaan uga mahadnaqaya. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, waxaa la qabtay waa aragtaan. Dadkeenu waa dad wanaagsan, markay arkaan in wax la qabtay way dadaalaan, iyaguna way hurayaan. Waxaan jeclaynaa gacan weyn idinkana idin siiyaan. Waxaan aada iyo aada u xusayaa duqa caasimadda. Waa runtii waan soo maray anigu dowlad hoose. Dee dowladda hoose beleyska lama kala saari karo, waa laba isku xidhan. Laakiinse waxaan Mooge ugu mahadnaqayaa inuu u foojig yahay oo u nugul yahay in ciidamada amniga lala shaqeeyo qayb kastay tahay. Meyer, jasaaka Allah khayr, ilaahay baa abaalkeeda kaa sii doona. Guddoomiyaha gobolku waa la mid. Waxaan leenahay maanta aada iyo aad idinku hambalyeynayaa quruxdaa aynu joogno waa muraayaddii Somaliland. Waxaa iyana siduu uu sheegay qeyb weyn ka ah oo mahadnaqa inamada injineeraha hawsha farsamada dhismaha oon leenahay imikay saldhigyadu yay dhisine, dhismayaasha waaweyn ee dowladdana waxaan waraaq qorayaa in qeyb laga siiyo oo ay noqdaan ku faano waxaanay dhiseen inay mashaariicda waaweyn ay noo dhisaan. Aada iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.